Kartaa taas mid leeg inay ka dhalato oo dee dad masaakiin iyo qarax iyo dhibaato kale ay fikir diineed uu meesha ka dilaaco, dee ka dilaaci weysana inay caqabad ilaahi dee oo dadkaas iyada dadka wax geysan, dhibaatadaas geysana iyo wadaadada culamada loo geysanaya dartiis ka dhalatay inay ka meesha ka imaatana waa macquul. Labadaas waa macquul.
Ninkaa waxaa soo turay Mursi soo qabteen maadeeryaal asxaabtiina moderatorkaas caawa dhan soo qabtulaya Mursi waayahay. Guureeye ma joogtaan? Ninkay ugu qoran tahay Guureeye, Gurey miya? Gurey, Gurey.
Kabtan Guray, haa, Guray wey.
Soo dhow, soo dhow.
Aad baan idiin salaamay dhammaantiin, kabtan iyo inantaa sida fiican u hadashay dhammaantiinba. Anigu waxaan ku darsanayaa oo keliya culimada, maadaama mawduucaanu siyaasad quseynine wixii la sheegay, laakiin mawduuc meesha yaallaa uu yahay war wixii masaxan yihiin oo culimadii sheegtay ee tiri waxani waa khalad, wax wadan dalkan iyo dadkan iyo waxaba u qalma ma aha, ma ku khaldan yihiin mise waa saxan yihiin? Culimadu labaynu kala qaadeen. Culimadu waxani ma soo dhicisi? Waxaan su-aalba halkaa ku jirta. Culimadu way hadli jireen, dadkana way hogaamin jireen. Hadalka ay Hargeysa ka yidhaahdaan, culimada ugu waaweyn baa Hargeysa joogta ee Soomaali dhegeysato. Ma aha Somaliland keliya, maaha, Soomaali oo dhan, ka cidhif ilaa cidhifka jooga waxay halka ka sheegaan bay ku dhaqmaan. Ma dhacdayo ma la yidhi been baad sheegaysaa? Maya, weligeed may dhicin taariikhda, weligeed may dhicin. Hadalkooda hadal ma la dul saaray? Waa maya, may dhicin. Maxaa cusub markaa maanta? Maanta waxaa cusub in dadkii laga dhex adeegtay siday u muuqato, oo qayb laga soo horjeediyo, la yidhi wixiina laga soo horjeedaayay diida, culimmadoo dhan been bay sheegayaan, iyo dad kale oo aadu ku dhex gabanayo oo dee aan cidnaba u danaynayn, laakiin meeshii qas ka dhaca uun oo maaragtay problemka iyo waxa dhacaya iyo midna baan arkayn. Maxaa laga dhexlayaa marka haddaba? Waxaa laga dhexlayaa ummaddan, dadkan waa dad islaama, dhaqan bay leeyihiin, diin bay leeyihiin, ka awow ka awow ah. Waa dadkii la dhegeysan jiray, ummadda hogaamin jiray. Waxaa laga dhexlayaa marka laga hor yimaado iyaga oo ay ka hor yimaadaan dad kooban, ila ummaddu waa ummad islaama, waxa ay sheegeen dadku ma diidayaan. Dadka diidaya ee kasoo horjeeda waa shakhsiyaad haddii aanu idhaahno oo dhinac kale u dhigno. Maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya meesha inuu kacdoon ka yimaado oo dadka ay iska soo horjeestaan oo ummaddii mid kan difaacayo oo leh fikirkanaa saxan, anigu diin ma raadinaynin, wax kale ma doonayo, diinta laftigeeda jeebka ku qaado, waxaan wadaa saxan, iyo qof le anu qiyamkayga baan difaacanayaa islaamnimo. Marka waxa meesha ka soo socda waa wax yar maaha, waa wax weyn weeyaan. Waan ka baxay ee ku socda.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa gabadha inantan ku celinayaa sheeqadda, maadaama tiri igu soo celi mar xoogaa, macnaha inay fursad isii bay tiri. Marka waan ku celinaya, raalli aad ninkan wadin imanaya. Soo dhawaala.
Horta walaalka mid baan ka cudur daaranaya, nun sheekhad ma ihi, miskiin yara waxaan iska ahay. Ilaahayna wada barkeeya dhammaantiinba, waxbana idinkuma dhaamo. Dhammaan inta meesha joogtay way wada cilmi badan yihiin, waynaga wada aftahansan yihiin. Walaalkii Guray wuu mahadsan yahay, waa nin wax fahansan weeyaan, si wanaagsan buu noogu hadlay mawduuca. Wax kale kumaan dareen. Anagoo reer Somaliland hal mushkiladan haysatay waa hal mushkiladu waa Xamar iska dhiciya. Ma aqaani cuqdad aan cid noo abuurtay. Culimaduna waxay sheegeen way saxan yihiin, maanta dhan lagu celcelinaya taasi. Soomaali oo dhan baana kamid ah, waana runtii Soomaali oo dhan baa dhegeysata sheekhinta maxaa jooga maxaa gobolka Somaliland, Sheekh Mustafa Burco kale waa sheekha ugu weyn Soomaali marka la idhaahdo. Lama diidana sheekh, diiditaan nagama ahan, ee waa aduu wax siyaasadaysan weeyaan. Fa markaa insha Allah Ilaahay khayrkayna karansiiyo. Soomaali meel walba joogtana Ilaahay bogooga burcada isku mariyo, hanayna waafajiyo inuu xaqa garana bal oo hayna soo habeeyo. Waxa kale inaan odhan lahaa, oon ku odhan lahaa dadkayga intii reer Somaliland, war intaynu walaaliheen ka cararayno iyaynaan aflibaax gelinin. Intaa kale inaan odhan lahaa, wax kale ma yidhahdeen. Waa mahadsantiin dhammaantiinba, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Rabbi dembigiina iyo dembiga waalidkiinba ha dhaafo. Khayr badan idin rajaynaya, waa idin salaamaya. Adna waa mahadsantahay walaalka wiilka barnaamijka.
Way, aad baad mahadsan tahay naadir. Way, yaan hadlinoo dadkii ugu soo horreeye Mursal haddaan soo qabtay, Dhimbiil haddaan soo qabtay.
Dee anaa hadlin dee kataruusha maxaa.
Haa, sii daa inaadir, ku soco, ku soco, qaado.
Waad mahadsan tahay, aad waad mahadsan tahay ninkada Ruusho. Waa ku salaamayaa dhammaan akhyaarta kulligood, waan salaamayaa gabadhana, waan salaamayaa sheekhada. Muxuu ahaa culummadu sawaab miyay ka hadleen weeye su-aasha aad weydiinaysaan filaya. Iyadoo baa weli taagan. Khayr miyay ka hadleen? Ma run bay sheegeen? Waxa ay sheegeen ma sawaabba?
Mise dowladda Somaliland bay ka soo horjeedaan oo ay duminayaan? Aniga walaal waxay ila tahay Somalilandna 30 sano bay jirtaa ka badan, culummadana way joogeen, oo haddii Somaliland ay dan khaasa ka leeyihiin ama ay iyaga u dan leeyihiin, horey u hadli lahaayeen. Su-aasha waxa weeye, maxaa kulmiyey waxa iyo waxa bay Soomaali tirahdaa, waxa saca way dhala iyo waxa maxaa kuli baa la oran jiray. Culummadu xaq bay ka hadleen, diin bay ka hadleen, sawaab bay ka hadleen, xaqiiq bay ka hadleen. Wax ay diin ahaan u fahansan yihiin bay sheegeen, oo ah in Yuhuudu meel ay soo gasho iyo meel ay cirib ku yeelato aan lagu baraarayn bay og yihiin. Taariikh ahaanna way og yihiin, diin ahaanna way u fahansan yihiin. Innaguna maantay practically waxaan u noolnahay innagoo daawanay wixii ka dhacay Gaza iyo ka dhacay baan daawanay, oo Yuhuuddu dad aad u cunfi badan oo xiqdi badan oo xaasidnimo ku badan tahay oo aan kala jeclayn dadka ay dilayaan, aan kala jeclaynna weeye, waa ka warqabnaa. Taariikhdooda horena waa la yaqaanaa Yuhuudda, dad hadda yani dowladda ka cusub maaha. Culummada markii waxa ay arkeen bay iyagoo u turaya una digaya bulshada ku nool muxuu ahaa Somaliland iyo weliba siyaasiyiinta Somaliland bay u sheegeen in meel halis ah oo runtii aad u xun inay ku socdaan. Taa waa taa culimmada weeye oo runtii aan aad ugu taageersanahay kuna saxan yihiin. Qodobka kale ah, maxaa ka dhalan kara, oo hadalkii ka soo yeeray xildhibaanka ee ah culimmada in ama la xiro ama la jir dilo ama dhib loo geysta, maxaa ka dhalan kara weeye su-aasha iminkaas aad ku soo celinaysa dadka, Captain Rushow. Walaal, anigu waxaan qabaa horta zaman horta xun baynu noolnahay, oo culimmadu runtii wadamada hadda muslimiinta, Sacuudi Carabiya, Egypt, muxuu ahaa, Khaliijka oo dhanba, Urdun, ragga ka taliyaahe culimmada aad baa loo cadaadiyaa oo xitaa waa la dilaa oo xabsiyadaa lagu iloobaa, dhib baa loo geystaa. Shacabkuna runtii kama diiro, kama kacaan, ma mudaharaadaan, dowladdii lama diriraan. Shacab marka laga adkaaday oo runtii ama dee diintoodiiba la ilowsiiyey bay noqdeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan u haystaa anigu, ama ha joogan koonfur ama ha joogan waqooyi, in ay ka duwan yihiin. Taa baan u haystaa, waa aragtida anigu aan leeyahay. Oo haddii culimmada warkii lasoo sheegay ee ahaa in ama la cadaadiyo ama la dilo ama la xiro, anigu waxay la tahay in dowladnimo aanay jiraynin oo maamul Somaliland la yira aanu shaqayn doonin, oo dhibka hadda yani ay doonteen mid ka weyn ay geli doonaan, oo rabshado badan iyo dhimasho badan iyo dhaawac badan uu dhici karo. Sidaa awgeed waxaana ku talin lahaa reer Somaliland in culimmadaa horta la daayo oo xaqa ay ka hadleen aan lagu faragelin oo aan lagu doonan oo aan lagu dhibaatayn. Waan ku waanin lahaa, sababtoo ah dhib baa ka dhalanaya aad runtii u weyn oo aan u fiicnayn mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku talin lahaa maamulka Somaliland in ay runtii ka fiirsadaan cadowgan horarka ah oo ay soo dhowaysanayaan, oo laga yaabaa in uu halka ay dheef ka filayaan iyo aqoonsi ka filayaan in dhib ka weynba uu ka yimaado. Waayo waad ogtihiin 1948 markii Yuhuudda lasoo dejiyey, inaan tirsira gale muhiim ma ahayn, laakiin xusuus baan uga jeedaaye, markii la dejiyey Falastiin iyagoo qaxooti ah oo laga dhigay dad qaxooti ah oo soo guuray bay degeen. Maantayna meesha ay marayaan waad u jeeda, 78 years oo waxay ku jiraan oo burbur ah oo dil ah oo qaxin ah oo mushkilad ah. Dhulkan hadda Saylacna waxa ay Yuhuuddu sheegeen, oo uun dararka oo dhan la qarinaynin, inay ka mid yihiin meelaha ay la rabaan Israa'iil Kubra, meelaha ay ka rabaan bay ka mid tahay. Idan maanta Yuhuuddiyo marka dhaqaalana haysata, taageerana haysata, haddii dhulkan lagu soo dhoweeyo oo ay ciidamo keensadaan oo ay dad soo dejiyaan, anigu waxay la tahay dhib weyn baanu gelaynaa, oo xitaa koonfurta Soomaaliya xitaa ma badbaada, iska dhaaf waqooyiga. Idan arrintaa maanta qabashay leedahay, maanta qabashay leedahay, laakiin berrito qabasho ma laha oo lagama dabategi karo. Waxaan odhan lahaa marka maamulka Somaliland ha ka fiirsado arrintaa siyaasadda uu ka doonayo oo runtii mustaqbalka Somaliland u fiicnayn. Tan diintana ha ka fiirsado culimmadan Soomaaliyeed ee sababka khayrka ka hadashay yaan lagu degdegin. Saabaan kusoo koobi lahaa, Ruushow, adigoo mahadsan. Salaamullahi calaykum.
Aad baad u mahadsantaha, sharaf iyo karaamo. Waa yahay, soo dhowaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Shaashadda inoo garaaca, inoo share gareeya qolka. Qofkii aan follow hayna uu soo follow gareeya, repostigana ku qabta. Ma joogtaa ninka liyaa G77?
Garad waa jooga, waana ku salaamaya.
Way doodda waad la socotay, soo maaha?
Aada weyn, xabaar waa dhegeysanaya.
Soo dhow, soo dhow.
Horta culimadu waa culimo oo wixii dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ku qaldan inay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan anigu aaminsanahay run ahaantii xilligii loo baahnaaba waxa weeye hadalkani yimi ama doodani timi, sababtoo ah culimmadu risaalay xambaarsan yihiin, waa muraayadii ummadda, waa dhaqankii ummadda, waa waxgaradkii ummadda. Diin iyo dacwad bay xambaarsan yihiin. Maadaama ay dacwad xambaarsan yihiin, inay sheegaan wixii ay arkaan oo diinta ku qaldan oo ummadda waxa weeye lagu marin habaabinayo oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka lagu dhibaataynayo inay ka hadlaan, anigu waxaan aaminsanahay xaq bay u leeyihiin. Weliba waa niman aada ugu dhiiraday oo raganimo ku daray cilmigii iyo diintii iyo dacwaddii Ilaahay subxaana wa tacaala baray iyo wixii ay barteen inay ku dhiiradaan oo raganimo u yeelato waaba wax dheeraadaba. Imise adduunka sheikh jooga oo aan cilmiga diineed garanayo oo aan sheegi karayn, imise Hargeyso iyo Burco jooga aan sheegi karayn. Culimo waxaa laga yaabaa ayaga ka cilmi badan baa joogta, laakiin waxay ka cabsanayaan wax yaroo iska xadhig yaroo adduunyada ah iyo maalmo iyo xaqiiqadii Somaliland baa ku xidhaysa iyo dowladda ku xidhaysa iyo keeray ku kanaynaysaa iyo waxaas ka cabsanayaan wax yaroo xabsi yaroo ama jeel yaroo maalmo gudahooda adduunyada korkeeda iskaba dhammaanaya. Waxaan siyaasad waa ka weynta waxaan Yuhuud u wado waxa weeye madaxda Somaliland iyo Yuhuudda heshiiska ku yihiin ay wadaan. War wax siyaasad iyo Soomaalinimo iyo war way ka weynta. Yuhuudda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxba ha ku darsanina, ha ku darsanina, ka dheeraada baa layidhi, ha isag taagina oo ha ku darsanina oo ha la hadlina oo waxba ha kaga dayanina oo ha soo dhowaysanina, bal ka dheeraadaa layidhi. Marka ka dheeraanshihii bay wadaan nimankan culimada ah. Culimadaas anigu waxaan qabaa in la garab istaago runtii. Marka Soomaali la kala jarayo iyo siyaasad siyaasad iyo waxyaaba, war dad bay badbaadinayaane, aakhiro iyo adduun dad halaabay oo la lumiyey oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan la rabo in loo dilo oo dadkii aan waxba lagu darsan jirin la rabo in wax loogu daro oo dhaqan ahaan la bedelo, diin ahaan la bedelo, deegaan ahaan la bedelo oo ummadda Soomaaliyeed lagu diro ayay rabaan inay badbaadiyaan. Waana hadal waqtigiisii ku soo aaday. Marka nimankaas culimada ah dee waad maqlayseen oo ninkaa shiikha hadda halka sawirkiisu ka muuqda wuxuu yidhi gantaalaha Qase laga soo rido meesha la yidhaahdo Israa'iil soo rido buu yidhi, hadday Hargeysa dhexdeeda nagu dilayaan xaqa ka gaban mayno. Waa hadal weyn weeye. Waa nin badheeray oo Somaliland aan ka baqayn, xabsi ka baqayn, wax yaroo adduunyada korkeeda la kulma ka baqayn. Waxaan kala goyntan iyo waxyaabahan iyo arrimahan wax ka weyn baa meesha yaalla. Waxa ka weyna meesha yaalla muxuu yahay? Wixii dadka halkaa degan isimadooda ugu waaweyn ku qowlayeen ee lahaa magacyada waxa weeye Yuhuuddaan u bixinayna carruurtayada, haa, istareedyada iyo dariiqyada iyo jidadka iyo waxa weeye meheradahaanu ku qoranaynaa, wixii ay lahaayeen ee ayagu ku qowlayeen ee gaalada la garab taagnaayeen ee Yuhuudda la garab taagnaayeen bay badbaadinayaan. Dad bay gacanta hayaan, gacanta dad cadaab lagu sii gurayay waxa weeye gacanta hayaan culimadu. Marka way ku dhiiradeen arrintaas. Anigu waan bogaadinayaa waana soo dhaweynayaa. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan bad nimankaas culimada ah badbaaday wadaan, dhaqan ahaan badbaaday wadaanoo dee dhaqankii Soomaaliyeed in lagu cayaaro iyo dhaqankii Islaamka way ka hortageen. Soomaalinimadiina way u hiilinayaanoo in Soomaaliya la kala jaro, Yuhuud la keeno oo waxa weeye saldhigyo ka samaysato oo military ku dhex abuurato oo ummadda la laayo oo waxa weeye military Yuhuudeed uu ummadda laayo oo kala jaro dalkii Soomaaliya, taana way badbaadinayaan oo way ka hortageen. Diintiina waxa weeye waa u istaageen oo dadkaas diintoodii waxa weeye lagu soo duulay ee dacwadooda lagu soo duulay ee la rabo in diintooda la bedelo.
Halkaa su'aal waa halkaa su'aal baan qof kasta ka weydiinayey. Halkaa qof kasta su'aal baan su'aashan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa: haddii Culimadan maadaama xaq ka hadlayaan, sida maamulku uu sheegayna la yidhi xeer ha laga soo saaro lagu xidhayo, lagu jirdilayo, lagu caburinayo, oo aynu ognahay dee in madaqada dadku ay ku kala aragtid weyn, dad fara badan oo islaam ahoo dee aragtidan aan aaminsanayn ama ka soo horjeeda sida wax u socdaan ku qanacsanayn ay jiraan. Maxaa ka dhalan kara haddii bartilmaameedka uu noqdo cid walba xaqa ka hadasha ama diinta ka hadasha ama culimada ama dadka muslimiinta la bartilmaameedsado, iyadoo qolyahan Yuhuudda lagu qancinayo koofiyad yarta? Maxaa ka dhalan kara? Natiijada ka dhalan karta maxay noqon
Waxaa ka dhalan karaya dee waxaa ka dhalanaya iyagu way u badheereen haddii la xidhayo iyo haddii la dilayo iyo haddii la dhibaataynayo iyo haddii la takoorayo, oo systemka meesha ka jira waxa weeye arrintaa ay ayagu ka hadlayaan uu diidan yahay. Ayagu way u badheereen haddii mid la xidho iyo haddii laba la xidho iyo haddii saddex la xidhana, ilaa rag badan baa aanu arrinta ka hadlay.
Maya, xadhigga iyaga shakhsiyaadkooda maaha. Mujtamac badan baa meesha jooga baan kuhi, oo dadku dee dad fara badan oo ehludiina oo ehlu cilmiya jooga oo waxaan xaqa iyo baadilka u kala cad yihiin. Qolyahan marka systemka maamulka la jira ee iyaga u ololeynaya maamulka, u ololeynaya maamulka aaminsani, waxay u arkaan culimadan inay baadil ka hadlayaan. Koox kale oo waxaa jirta dadkii deegaanka ama mujtamacii deegaanka ku nool oo ehludiin ah, xaqa iyo baadilku u kala cad yahay, culimada la jira oo og culimadana waxay ku hadlayaan inuu xaq yahay, diini yahay, waajiba. Marka haddii dadka noocaas oo dhammaantoodba la bartilmaamay, ciddii diinta ka hadashaba, oo ay cadaadis diineed meesha yimaado, oo iyadoo de qolyahan koofiyad yarta lagu raaligelinayo, natiijada ka dhalan karta soo lama odhan karo isku dhac diimeed baa bilaaban kara, amni daraa bilaaban karta, inay qayb jahaadiyiin oo ay dilaacaan oo yidhahdaan inu xaqa iyo diinta u dagaalanno ayaa bilaaban kara? Soo lama odhan karo oo isku dhac dadweyne halkaa ka bilaabo?
Dacwaddii iyo diintii baa lagu kala qaybsamayaa. Way dhacaysaa taasu in dacwad iyo diin iyo waxa weeye isku dhac diimeed yimaado oo siyaasad halka la dhigo, dhaqan halka la dhigo, isku dhac diimeed baa imanaya. Dadkiina waxay u kala qaybsamayaan qayb Yuhuudda iyo maamulka Yuhuudda ay iswataan, qayb taageersan oo ayagu u fadwoonaya oo le nimankani waa khaldan yihiin, waa xagjir, iyo qayb xaqa ku taagan oo qoladani ka mid tahay. Waa laga yaabaa inay labadaa u qaybsamaan, laakiin mar walba dee xaqaa sarreeya oo xaqaa hiilinaya. Qoladan baana haddii hal qof dibadda ka joogo ama hal qof waxa weeye ka madax bannaan yahay, mar walba ayagaa adag, sababtoo ah dee dhaqankiina ayagaa u hiilinaya, diintiina ayagaa u hiilinaya, dacwadiina ayagaa u hiilinaya. Laakiin isku dhac diimeed waa imanaya, qaybsanaan diimeed waa imanaysaa, qaybsanaan dacwadeed waa imanaysaa, koox ayaga ka horjeeda oo fadwoonaysa iyo maamulkii oo wada socda iyo Yuhuuddii oo ay garabsanayaan, intaasba meesha way ka soo baxaysaa, waynaba jirtaa, xaqdayba jirtaaba.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Laakiin mar walba waxaan anagu xoojinaynaa in mar walba xaqu sarraynayo, oo qoladan haddii hal qof dibadda ka joogo ama hal qof ka aragti duwan yahay kuwan, in mar walba xaqu sarraynayo waa muhiima. Taasaana jirta oo xaqiiqa, mar walba xaqaa sarreeya iyo baadilka.
Waaya Jesus, aad baad mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynayaa ninka la yidhahdo Cawil oo aan hadlin oo caawa dhan saarnaa. Raggiina kalena waa idin imanaya, raalli ahaada. Cawil, ma joogtaa? Cabdi maxaa ku qoran? Bulagaan fiiriya ninkani. Cabdiwahaab.
Oo dee walaal, anaa ka soo horreeyay Cabdiwahaab.
Meeshu ma dhinac bay ka rarantay?
Maya, inaad maya, caawa dhan buu saarnaa inaad wiil ka soo horreeyay, hadda ku soo qabtay inaad. Hadduusan hadlay waan dhaafinayaa. Cabdiwahaab, ma hadlaysaa mise waan ku dhaafiyaa?
Waan hadlaya, walaalo.
Ku soco.
Ma la maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, ku soco.
Haye walaalo, waan salaamaya asxaabta dhammaanba waan salaamayaa. Waxaanu ka hadlaynay doodda ay ku salaysnayd culimada xaqa ka hadashay miyay ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin? Anuu aragtidayda haddaan ka dhiibto, culimadaas way ku saxan yihiin. Waxay ka hadleenna waxa weeyaan waa min addiin weeyaan. Waayo waxay ugu saxan yihiin maadaama ay ka hadleen Baytulmaqdis safaaradda laga furanayo, safaaradda laga furtay iska daaye, Baytulmaqdis xaq uma laha Yuhuuddu. Cidda xaqa u leh waxa weeyaan waa cidda Ilaahay marka hore u dhigay. Falastiin ba xaq u leh, dadka muslimiinta ayaa xaq u leh, waana magaranaysaa shacaar diiniya weeyaan, waa qibladii hore ee magaranaysaa muslimiinta weeyaan. Ilaahina waa ka hadlay, wuxuuna ku daray Ilaahay weliba meelaha magaranaysaa xasaasiga, saddexda goobood ee xasaasiga ee muqadiska ah ee lama taabtaanka ah ayay ku jirtaa Qasa: Masjidulxaraam, Masjidunabi iyo masaajidka Aqsa ku yaala. Qof kasta oo muslina oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah le ayay tahay magaranaysaa inuu ilaaliyo, uu ficil ku ilaaliyo, uu gacan ku ilaaliyo, uu siduu ku ilaalin karayo magaranaysaa uu ku ilaalin karaba uu ku ilaaliyo. Marka culimmadii ku saxan yihiin, kuma qaldana. Waxana weeye markay culimmadu ka hadlaan arrin diiniya In la qaato oo ma garanaysaa samacnaa waadacnaa in la yidhaahdo ayaa waajiba. In muran laga hor keeno, la siyaasadeeyo ma aha. Culimadan ka hadashana dhammaantoodba reer Somaliland weeyaan, xaqna weeyaan. Markaa markay ka hadleen ay nacamtay Somaliland darnimadii ay ka baxeen, taas ma aanan garan wallaahi. Marka waxa weeyaan xaq bay ku taagan yihiin, xaqana in lagu taageero waa ma garanaysaa waajib weeyaan. Waxa weeye xogaa khadkayga culus, ha laga raali haado. Waxa weeye walaalayaal.
Ku soco.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco, si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Haa, oo si fiican. Marka waxay weeye walaalo, Baytulmaqdis qof kasta oo laa ilaaha illa Allah ayay waajib ku tahay inuu ilaaliyo, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan aqoonsiga imika ay Yuhuud leedahay Somaliland waan aqoonsaday, iyada lafteedaan aqoonsi haysan, aqoonsina ma haysto Somaliland. Aqoonsi Ilaahay baa u haya. Hadday aqoonsi ay bixinayaan oo dowladaha qaar ka mid ay bixinayaan aqoonsi, Taiwan oo intaasoo dowladood ma garanaysaa ay aqoonsan tahay ayaa aqoonsi ay siin lahayd, ma garanaysaa. Marka aqoonsiga meelo kale oonu ka raadsanno mooyaane, laakiin Yuhuud baa aqoonsina siinaysa, waryadii baan aqoonsi haysan marka runta laisku sheego. Marka intaasaan kusoo ururinayaa hadalka, waxaan u daynayaa walaalaha ma garanaysaa aan hadlin, intaasaan kaga baxaya insha Allah.
Waayo intaada ka bixin, waxaan rabaa labada daqiiqa inaan su-aal kugu weydiiyo. Haddii ay la bartilmaameed, haddii la bartilmaameedsado culimada iyo dadka ehludiinka ama dadka xaqa ka hadla ee yidhahda war waxan waa baadil, in yuhuudda lala farxo, lala damaashaado, wax lala cuno, la yidhaahdo ehel baanu nahay, walaalaanu nahay, Soomaali iyagaa naga xiga, Carabta iyagaa naga xiga, erayo noocaasoo aad usoo badbadanaya oo maalmahan miidiya aad u haystay aynu arkaynay dadku inay saxaafadda marinayeen. Hadday culimadu yidhahdaan waa baadil oo waa munkar, systemkii meesha ka jiran isagoo nimankii koofiyada yartaa qancinaya uu yidhahdo hala xidhxidho, hala caburiyo, maxaa ka dhalan karaa?
Wallahi waxa waayo culimmadan xaq bay ku taagan yihiin, xaqana in badan oo dadka ka mid ah oo weliba shacabka ka mid ah oo magaranaysaa dowladda ka mid ah ayaa ku taageersan. Waayo dadku ma wada kuma wada kuma iskuma raacayaan, magaranaysaa xaqdarro iskuma raacayaan. Marka waxaa ka dhalan karaa kala qaybsanaan, waayo dadku diinta magaranaysaa aad bay u jecel yihiin, in badan oo ka mid a ayaa ku taageersan xaqa culimada magaranaysa. Marka wallahi waxaan odhan karaa waxa ku ka dhalan karaa kala qaybsanaan aad u badan.
Waayo aad baad mahadsanta Mursi, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waa horta waad salaamaya, si guud baan idin salaamayaa asxaabta xagga sare saaran iyo asxaabtiina dhegeysanaysaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaan doonaya hadalkayga inaan kala qaado oo aan mid ka jawaabo. Badanaa kuley dhalinyara meesha saaran oo dee waxyaabaha meelaha ka maqleen oo meelahan la fadhiya. Horta Israa'iil dal weeye, dal dalalka adduunka ka mida oo la ictiraafsan yahay weye, waana idin sababeynaya inay dal tahay oo la ictiraafsan yahay. Kow, dee Qaramada Midoobay bay fadhidaaba, ay member ka tahay. UN-tana dana la ictiraafsanayni dee horta maba soo galaba. Taasi waa caddaynta koowaad. Caddaynta labaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee madaxleedkiisu dhammaaday ayaa lahaa dee Israa'iil waa dal dalalka adduunka ka mid a, berri baanu xidhiir la samayn karnaa oo dee iyaduna way duubanto, waa la daari karaa. Marka horta doodiina lama ictiraafsana, way jaban tahay oo dood jaban weeye taasi. Ta labaad, Israa'iil ma lala macaamili karaa? Haa, waa lala macaamili karaa, sida dalalka kale ee dee adduunkaba loola macaamilo, ee Maraykan loola macaamilo, ee China loola macaamilo, ayuunba Israa'iilna loola macaamili karaa. Taasina dooda odhanaysa lalama macaamili karana dood jaban weeye iyaduna. Dood baa macquula oo Israa'iil waxay haysata.
Ma aayad quraan Ma aayad quraan aad dood jabana?
May, anigu aayad kama hadlay, waxaan ka hadlayaa siyaasad ahaan.
Maya, aayad quraan maya, fiiri ileen qofkan
May, aayadda sheeg, may, aayadda sheeg, waa lagu dhegeysanayaa.
Maya.
May, aayadda sheeg, waa lagu
Ma waxaad ii kaadi, ma waxaad aaminsan tahay inaan yuhuud inaad ii kaadi qiil horta ii kaadi qiil
May, dee may gaara hayste time baad igu xidhee, hadhow su'aalaha weydiin walaal.
Inaad maya, ii kaadi. Ma waxaad leedahay hadda yuhuud waa lala macaamili karaa, waa lala socon karaa, heshiis baa lala geli karaa? Aragtidaasaad aaminsan tahay soo maa?
Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ba mubaayacu la galay, baycu la galay.
Ma uga baxeen?
May, oo dee horta doodaasi halka ma taalle, hadalka ma soo koobaa inaadeer?
Hadhow su-aalaha weydii, wixii su-aalaha aad qabtay hadhow weydii marka mayga dhamay.
Ku soco waaye.
Haa, mayga dhex ararayn hadal. Taas taa weeye. Falastiin oo dal muslina ah Israa'iil ma haysataa? Haa, jawaabtu haa weeye. Israa'iil waa beebi yar, aabbahoodna Maraykan weeye. Maraykan imise waddanoo muslina buu burburiyey? Kow, Ciraaq baa ka mida, waxaa ka mida Libiya ka mida.
Inaad mar Mursalow, ma rabna inaad eeg mawduuca inaad leexiso ma rabna.
Yaman. Dee walaal, waad meesha qolka waa dood hal dhinac.
Dee mawduucu ma qus eeg inaad eeg inaad maya eeg fiiri adigu inaad eeg eeg aan isfahana walaal, dhegeyso.
Maya, Dee
Eeg, anigu kuma odhan dee Maraykan inaad dowladaha islaamku burburiyey iyo halkaa ilaa aad kuma odhan. Baabkaasi baab qusay maaha, baabka culimadan baynu ka doodaynay iyo
Adna nasaaraad wadaaye, eeg dhegeyso inaad aynu si macquula wada hadal.
Ma xuma inaad aad wada war aad wada tiri kugumaba hayste ictiraafkeeda xagga idhi. Adigu aaminsana in lagu ictiraafay xagga Maraykanka iyo waxaad sheegaysaan xagga idhi. Arrinkan iminka taaganee laleeyahay xeer ha la soo saaro culimada deegaanada ku loo lagu xidhxidhayo, lagu caburinayo, lagu laynayo, ma sax baa mise waa qalad? Culimadu se ma arrinka ay ka hadleen ma xaq baa mise waa baadil?
War inaad horta haddii may horta dhegeysaa, hay jujuubin.
Meel kale
Haddii doodu dhex tahayna inaad maygayga i daayo, dee haygula dhuuqin.
Dee maygaagu
Haddii aad may qalbada waa fahmi karaa anigu oo fiktamnimada joojoosa ragga hore u dhegeysanaysa dhegeyso.
Waa ku salaamaya inaad mawduuca haddaadan ku soconayn dee inaad ima qusayso. Maraykan baa xaggan aaday iyo Maraykan baa Siiriya burburiyey iyo waxay yeedhinin mawduuc baa xayndaabka iyo fildiga iyo doodda inaad ka baxdo inaad kaa yeeli maayo. Adigu hay marinin Maraykan baa wuxuu burburiyey meel ma Maraykan baan ka doodayay? Yuhuud baa aqoonsi, ma aqoonsi yuhuud baan ku weydiiyey? Waxaa ku inaad kuma weydiin. Doodda meesha taale, doodda meesha taale haddaad ka doodi karaan iska tag. Waaye soo dhowow ninkile Xasanow, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waana ku salaamayaa kabtan iyo dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan ee diiniga ah ee ku saabsan culimada ay ka hadashay maalintii Jimcaha arrintan. War horta balshaashada garaaca qolka oo waxaa moodaa hoos inuu codku yahay. Marka intaa laga yimaado, horta niyow dadku wax badan bay isku khaldayaan. Waxyaana waxna waa wax siyaasad ku saabsan oo arrimo siyaasadeeda, waxna waa wax diiniya. Culimadani waxay ka hadleen arrimo diiniya oo xasaasiya, waxayna soo daliishadeen xadiis iyo kutub bay soo daliishadeen, waana wax run ahaantii aan la khilaafi karin. Waxyaabaha aan la isku khilaafin oo caalamul islaam ee ka jira waa arrimaha diinta. Marka in la yiraahdo way saxan yihiin ama waa la xirxirayaa, ama in way khaldan yihiin la yiraahdo ama waa la xirxirayaa ama waa kan, waa laga qurux badan yahay. Arrintu mar hadday arrimo diin ah ay ku saabsan tahay, waxaa qurux badan qofku inuusan meel kale la aadin dooda, laakiin uu kor istaago. Culimadani way hadleen, arrintaasna way ka hadleen, waana arrin khalada bay yidhaahdeen. Waana arrin saxa oo jirta. Waa culimo waaweyn oo la yaqaano oo caalim ah oo waxa weeyaan khudbaddii Jimcaha ka hadlay, aayado iyo xadiisyena u soo daliishadeen. Ninka marka intuu halkan yimaado yidhaahdo waxba kama jiraan, anigu ma garanayo diinta uu haysto, anigu ma garanayo, iyo dooda uu maaragtay ku beeninayo iyo xadiisyada uu la imaanayo anigu ma sheegi karo. Waana arrin aad u foolxun weeye in wax diin mar hadday arrintu gasho, ma aha inaad dood la geliyo, ma aha. Waxa saxda ahi waa sax weeye, waxa khaladkaahina waa khalad weeye. Ma aha wax ciyaar ciyaar ah ma aha. Marka intaa laga yimaado, dadku waxaad moodaa doodahooda inay dhex gelinayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Yuhuud heshiis la galay. Nebi Maxamed dee siyaasad ma fidinayn, laakiin wuxuu fidinayay diin bay ahayd. Yuhuuddii uu heshiiska la galayna way uga baxeen ballantii. Taasaa keentay aayado fara badan inay ku soo degaan. Ma aha marka wixii in la isdhex qaado oo maaragtay la yidhaahdo ma aha. Arrintani waa arrin xasaasiya. Masjidka barakaysan ee saddexaad ee qiblada muslimiinta ku yaalla ee Qudus ba arrintan ay taagan tahay. Ma aha arrin u taalla waxa weeye nimanka Falastiin keliya u taalla ma aha. Caalamul islaam oo dhan baa masjidkan waxa weeye ay qusaysaa oo arrin loo baahan yahay inay ka hadlaan ah. Marka lama dhihi karo Falastiin baa iskale iyo islaamka kale uma taallo iyo no, maaha. Waa Waa arrin xasaasiya weeye. Waana shiikhani markuu hadlayana waad arkayseen, wuxuu lahaa haddii ay xataa diyaaradooda ay soo kaxaystaan ee ay intaa naga jarayaan, xataa kama gabanayno buu yidhi. Caawa haddii la dilo oo arrintaa loo dilo, waxay noqonaysaa shiikhani inuu noqonayo qof shahiiday bay noqonaysaa, shahiid caadiya ku dhintay. Waayo arrin waxa weeye xasaasiya uu ka hadlay, runtuuna bannaanka sheegay. Waxa uu soo bartay oo waxa weeye caalimnimadiisa uu ku soo bartayna ma aha inuu la boqo ama uu la gabado ama uu yiraahdo xukuumad iyo dad ummado kalaa ku xiraya. Diinta marka aad soo baratid, waxaa wanaagsan arrimaha baadilka ah, arrimahan oo kale markay taagan yihiin, inuu ninka shiikha ah uu bannaanka usoo istaago. Waana arrin fiican buuna sameeyey, waana uga mahad celinaynaa 100%, asaga iyo culimmada kale oo ka hadlayba. Waana arrin sifo sharcigana u mareen. Ma aha in maaragtay wixii siyaasad laga dhex raadiyo oo la yidhaahdo waa la xirxiraya ama waa la dhibaataynaya ama saanaa loo gelaya. Qudus muslimiinta iska leh, waana arrin xasaasiya, waana meesha qof kastoo muslina uu ku taamayo wey. Maanta ninka marka arrintaas rumaynaya oo dhahaya yuhuud baa iska leh, berrina xaramku leeyahay iyagaa iska leh. Waayo waa arrimo xasaasiya weeye. Marka arrin la dhayalsan karo ma aha, arrin siyaasado iyo wax la dhex marsan karana ma aha. Marka waxaa qurux badan Soomaalida doodan ka soo qaybgelaysa in aan la beenin aayadaha qur-aanka ah ee ku soo degay yuhuudda ee xadiistu iyo kitaabadu ay qorayeen. Walaalayaal, haddaad jaahil ka tihiin oo aydan waxba soo baran, biliis doodihiinna inaad dhex gelisaan Nebi Maxamed baa waa heshiis la galay. Waa sax, wuu la galay, waa la wada og yahay, laakiin ma ahayn heshiis siyaasadeed ee heshiis diiniya buu ahaa. Diin buu fidinayey. Waxa weeye heshiiskiina 150 jeer bay uga baxeen, wuuna ka hadlay oo xadiisyaha kusoo aayadaha kusoo degay 150 jeer baa looga hadlayaa. Marka wixii haddaydan aqoon u lahayn, ilmaha real, waxaydan aqoon u lahayn aqoon uma lihid, ka aamus.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad aqoon u leedahay inaad marin habaabiso kaafirnimay noqonaysaa. Marka niyow, aad baan idiin salaamayaa. Su-aalaha haddaa iga weydiinaysana waa kaaga jawaabaya, kabtan.
Waay.
Su'aal qaba.
Maxaad qabtaa walaal? Su-aashaad qabtaa maxay tahay? Yaad u qabtaa?
Dee ninkaa hadlaya isaga.
Haye, weydii.
Waqtigu soo gaaraya u kaadi walaal, waqtigu ku socotay meesha.
Ayo.
Su'aasha weydiinayso halka soo ragniyo.
Soo dhawow Dhimbilow, bal soo dhawow.
Islaam iyo dhamaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hore islaam iyo dhamaantiinba. Horta waxaa laga hadlayaa Qudus baan u malaynayaa iyo dee culummada reer Somaliland. Horta maasha Allah, culummada reer Somaliland, ugda Somaliland baan joogaa, arrinkoodii si khayr laba kusoo dhammaaday. Dowladdii iyo dee culimmadina way isfahmeen, hadday manaahib aaminsanaayeen iyo haddii magaranaysa si kaleba u hadleenba. Maanta waa culummadu waa free weeyaan. Culummada iyadana in la taabto mooyaane iska daayeen magaranaysa laga soo jeesto maaha. Meeshan calan tawxiida bay dadkan hore hoos harsadaan. Taa aamina, taasi waa taa, waa ta culammadii weeye Somaliland, maasha Allah bay kusoo dhamaatay. Taasi waa taa. Tan Qudus baanu ka hadlaynaa. Markaan tegay hadalkan waan kala qaadayaa, saddex arrimoo keliyaan ka hadlaya anigu. Qudus horta qofka aan wax dhigan oo aan qur-aan dhigan oo qof Soomaaliya ah anigu la yaabaysa Qudus kala hadlaya. Horta Qudus barta, saddexda diin way samaawiyaabay kulmi meeshana kulmisaa marka hore, ma garad? Diinta Kiristaanka ama nimankan Ciise alayhi salaatu wasalaam, alayhi salaam, way kulmisaa oo nimanka Kiristaanka ayaa xaggana kaga soo tukadaan. Islaamkana dawa qibladii koowaad islaamkaba way ahayd oo marka hore way ahayd, laakiin qofku wax bartaa wanaagsan. Nimankan kale Yuhuudda ama de magaranaysa iyaga laftooda waa derbiga dhinacan. Horta masaajidka qofkii arko baa garanaya, ma garad? Anagu wada islaam aanu nahay. Dowladda Somaliland marka hore inay Talaafiif calankeeda sudho tawxiidka way diiday. Waxay dal muslimaanu nahay, maasha Allah, halkaa islaamkiiba ka yaacay ee iskaga tegay kuwa quwadaa lahaa ayaanu sudhayna calankayga, ma garad? Waayo anagu dee islaam baanu meelan ku tukanaan doonayna, waxaan doonaynaa xajkan dena jebilaaciyaba inaanu salaadayadaa kaga soo tukanaba, ma garad? Oo qibladayadaa kale ku tukanaba hadda, ma garad? Oo waxa weeyaan halkaygaan joogno, ma garad? Inaadan Ilaahay horta ka baqa Soomaaliya. Ilaahay ma taqaaniina munaafiqnimo idinka tahay. Horta qofka munaafiqa iminka ninka yuhuudka iyo ninka munaafiqa naarta hoosgelaya. Soomaalidana munaafiqiin bay u badatay, moogti kowdhi. Wartan ka hadla, bal ka war inaad qudhin iyo xirin dad yuhuud nacayb idinka tahay. Safiirkii Soomaaliya u fadhiya Kenya baa safiirkii Yuhuudda la kulmaya afukaadha koodhba nimankii Soomaaliya saxeexeenay, maxaa taa uga hadli weydeen? Wadda heedhuuna horta taa maxaa uga hadli weydeen adeer? Yuhuudda Somaliland u tagtay, anagu dee diinumaana doonanay, anaga aqoonsi baana raadiyey ayaan raadinayna, ma garanaysa? Haddii gaal, haddii ansaar tahay iyo haddii yuhuud tahayba, dee inaadan anaga wax noo diidayaa ma jirto. Islaamnimadana anaga dee laguma soo gaban kara de. Dad naga 100% islaamaanu nahay. Qof yaro Soomaaliya oo tiisiiba liito Amisomta hoos fadhiyana inaad anaga waxba nooma yeedhiyaan. Dadka anagaa dadka wax u yeedhiya Soomaalida. Idinku tiina ka hadla. Amisomtu magaala mise waa muslim? Dadkii Afrikaanka ahaa gaaladaaba kala kaankaana, kuwa cadcad iyo kuwa madmadow, Afrikaankii kula midka ahaabaa maanta hoos fadhida oo Kenya leh kawdhe oo afukaadha lagu yeedhiya. Yuhuuddii baa joogta oo Kenyatigii baa joogo, safiirkaagii baa saxiixaya afukaadhee iyo waxaan la garanayne. Tan maxaa uga hadli weydeen? Horta Israa'iil iyo safiirkii ma kulmeen shalay toole, daraa toole? Haa maya baldhaha. Tan Xasan Sheikh ka hadla dee ila madaxweyne.
Dhimbilow, waanu ka dhimbilow, xalay baanu ka hadlaynay doodda, xalay baynu ka hadlaynay.
Xalay Tahaaya maxaa taasaa ka dambeysay? Taa inaad soo saarto wanaagsan inaadan ma garat.
Maya, xalay baynu ka hadlaynay doodda, waa sax, laakiin xalay baynu doodda.
Inaadan dhegeyst, eeg, Quds maan ku soo noqday inaadeer. Waxa weeyaan saddexdaa diimo samaawi ayay kulmisaa meeshana. Israa'iil baa xukunta intaasoo qarniyadii ugu dambeeyey. Marna kiristaanka haystay, inta muslimka haystayba way yarayd. Qarniyadii ugu horreeyey bay magaranaysaa aba xillimaa muslim ugu dambeysay Qudus ay xukunto oo gacanta ku qabato. Miyaa garanaysaan? Bal taariikhda miilaadiga dib ugu noqda inaadeer. Waxaasoo carabaa joogo, quwadaha adduunka o dhan baa joogo, annaga oo iska masaakiin oo Soomaali oo atay Somalilandara oo dowladda yar dee kursiga mimbarka ka ahayn ugu aqoonsatay. Talabaad, haddii aad calanka hadda muslimka muxuu calanka tawxiidka la arki waayey? Yuhuudigu arkay. Hadday munaafiqnimo aanay jirin, war anigoo muslim baan ahay, haddii daacadi ay jirto, war ninka muslimka ah muxuu calanka tawxiidka la yuhuudiga Ilaahay u tusaa? Calanka tawxiidiga uu yuhuudigu u aqbala oo adinku aad u diidantihiin. War Ilaahay inaadan wada xisaabaya, ma garatay? Riwaayadana waa laga soo baxaya. Culamada Somalilandna waa culamo manaahibihii bay aaminsan yihiin, waa la iskhilaafayaa. Meesha free speech baa ka jira Somaliland, waa dimuqraadiyad ka culamadaaba iska hor imanaysa, waa la doodayaa, howluhu way soconayaan. Marka inaad waxa weeyaan la isku meeraan si diyaaradii Xabashida inaan laga dhammaana. Reer Somaliland baan la yidhaahdaa. Iminka kuwii dabka caabuday u yeedhina, Hindidii baanu soo wadnaayo, idinkuna xaggaa tegaysaa markaa hadhowta. Hindidii baa keena ka warraba. Iminka Hindidii baanu soo wadnaaye, idinkuna de malaha qabsada ila waa kaas. Xasan Sheekh waa kan marna odhanaya waxa weeye Etoobiyaan waa igaar Abgaalba weeyaan Itoobiyaankii. Waa kan markaanu saxeexno Itoobiyaankii wax la saxeexna, waa kan isaga u yeedhaya, waa idinkan odhanaya marba diinta. Marka inaad waxa weeyaan horta inaan lasku soo dhuumanayn. Dee waa kaa iminka Etoobiya iyo dul fadhiya iyo de Masar. Siyaasaddiina Soomaalinimada idinku xalista. Waa kaa iminka Israa'iil u yeedhay iyo le iminka Israa'iil.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, Dhimbilow.
Aa, wakaa.
Waayo, kaa waa kugu soo celin doonaa, way kaa dhacday, way. Bal aan gabdhahana aan markooda iyagana siino, bal aan Muna ku horreysiiyo, inantaas sarena waan u tegi doonaa. Muna, ma joogtaa?
Haa walaalo.
Haa walaal, waan joogaa.
Ha, inantaas saraan sheegaya walaal Muna, waa kugu soo celin doonaa adiga haddaad soo gashay. Inantaa kaa siraysa cabaar saarnay. Muna qurux, soo dhow, aragtidaada. Kool baa soo galay miya mise way isbaabiisay?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay, waan salaamayaa wax kor saaran, dadka xagga sare saaran iyo dadka hoos ka dhageysanayaba. Meeshan laba shay baa isa saaran. Haddii ay tahay inaan ka hadlato culimadana waa okay, haddii siyaasadan layskula dhuuqayo laga hadlana aad Ogoshaana waa okay.
Maya. Maya walaal, doodu siyaasad ma qusayso, siyaasad walaal ma qusayso. Culimada loo hanjabay, hala laayo, hala xidhxidho, taas doodaas halkaas qusaysa.
Culimada, walaal, culimadu waa warathat alambiyaa, lamana xiri karo, lamana dili karo. Haddii dee islaamnimadu ay dhab inaga tahay, dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaalida iyo dadka muslimka oo dhan, culimmadu waxay sheegaan waa inaynu ku daba faylaa, waana xaq. Ilaahay subxaana watacaalana dee wuxuu ay u barteen diintiisa waxa weeye inay u daliiliyaan dadka diinta Ilaahayna. Kolley qul jaa alxaqa fasahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Dadka haddaanay dee baatilka qaban karaynin waa dhibaato. Waxay diinta duubkan u xidheenna waa inay diinta ku dhintaan, ma garata? Raggan le xildhibaanada sheeganaya le ha la xidho, iyagaa u baahan in la xisaabiyo nimankan. Anigu culimmada 100% waan taageersanahay, waanan ku daba faylayaa.
Qofkii kasoo horjeestaana kolley xaqu diiday. Shayga ka hadlayaana waa diin. Dee diintana maaha in indhaha la istiro sidaan u malaynaya anigu. Dadka islaamka ninkii dee indhaha istiraya isaga u taala, laakiin diintu waa diin, waxna waa siyaasad, waxna waa diin. Dee raggan culimmada ah wixii ku gafaa inagay nagu gafeen, waana ka baxay. Culimmadana hala taageeraan leeyahay. Haddii dhibaato la isku dayo in culimmada la dilo ama afka la qabto ama xaqa laga hadli waayena, tii dheereed baa dhacaysa. Soomaaliya ilaa xilligaa waxay la rafanaysaa oo ay la baaba'san tahay waa culimmadii dilkii culimmadii hore ilaa maanta wixii laga soo kaban laayay. Haddii culimmadan kalena Soomaalida lagu dhex dilo ama lagu dhex xidho, kolley baaba iyo burbur iyo kala qaybsanaan iyo qarax iyo bambiino unbaa soconaya. Waana ka baxa.
Waayahay Munay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa sidaad inagu soo koobtay. Waay, Amla, ma hadlaysaa Amal? Waay, waayo, waa mashquulsanta malay. Soo dhow.
Anaa yar hadlayan baa la maqlayaa?
Haa, soo dhow.
Haa walaal, asalaamu calaykum, waan salaamay. Ma la maqlayaa? Hadal codkayga ma la maqlayaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, ku soco.
Thank you so much walaalo. Horta culummadu waxaan aaminsanahay inay xaq u leeyihiin inay hadlaan. Toodii un bay dhiibteen, moogtahay. Waxay diinta ka qabeen un bay dhiibteen. Laakiin anagu waxaan aaminsanahay inay maanta inay culummo hadasho iyo yuhuudun ka hadasho. Anigu waxaan aaminsanahay inay too late too little tahay. Soomaalideenu maanta, Soomaalidu maanta 40 sannadood baan isdilnay, isbaabiinay, dalkeenii baabiinay, carruurteenii qaxinay, uqdad baan ma ka dhisan kar laanahay waddan. Waxaan dowladnimo u noqon laanahay, nolol u samaysan kar laanahay waa uqdad qabiileed weeyaan. Uqdad qabiileedna diinta islaamku way ka dheerta, waa xaaraan. Diinta Nebi Maxamed waxay ku dhisnayd civilization weyn bahayd oo ummado kala duwan isku keentay oo ummadaha intaa leeg israacisay. Civilization dheer bay ahayd. Waxaasoo dhan annaga meel ay naga martay lama garanayo. 40-kaa sannadoodna culummadeennu ways haysteen oo iyakunbaa kala jeedjeeday, nin walba iskuul gooniyu ka soo baxay iyo fikir gooniya. Marka maanta inay ka hadlaan ay wax weyn ka dhigaan sheekadan. Haddaba sheekadan waxa weeyaan stateku diin male, friendsna male, interest bay leeyihiin. Dowladuhu interest bay leeyihiin, dowladuhu way heshiin karaan. In dowlad iyo diintii Nabi Maxamed iyo weligii iyo asxaabtii iyo suur.
Maxaad uga Maxaad uga jeedaa stateku diin ma leh? Ereyga maxaad uga jeedaa?
Stateku waxaan uga jeedaa stateku friendsna male, diinna kuma shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan waxa la yidhaha interest. Interest baa ka dhexeeya.
Dadka hogaa Ika dadka hogaaminaya soo muslimiin maaha?
Dadka hogaaminaya waa muslimiin waaye, laakiin siyaasad baa lagu
Maxaa marka maxaa marka u diiday? Diin male maxaa?
Maraykan baan maanta Le maanta Maraykan baan heshiis leenahay oo hay-adaha waddankeenu wuxuu ku dhisan yahay maanta waa hay-ado international, hay-ado weeyaan. Halkee ka soo qaadaan lacagta? Ayaa maamulo, ayaa soo siiya fondska. Fondska la siiyaya halkee laga soo qaaday? Ayaa la soo cashuuray? Ma la isweydiiyaa? Hay-adaha kuwa wala haya educationkeeni iyo wax walba gacanta ku haya, caafimaadkeeni, bilaa hay-ad maanta ma dhaqaaqi karano, walaa Somaliland walaa Soomaaliya. Ya halkee laga soo qaadaa? Shicibkaa laga soo ururiyaa.
Kiniisadaha waa xaaraan.
Haa, khamriga laga soo qaada, lasoo cashuuraa, waa laga soo waa cashuurtii khamriga weeyaan, cashuurtii khasiirka weeyaan, cashuurtii meel walba laga soo qaaday weeyaan. Halkaasaan 40 sano ku cunaa bila dowlad nahay. Laakiin maanta marka la yidhi heshiis baa lala soo galay wadan gaara, in culummadu baq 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 tidhaaho, may awal kala qabato Soomaalida oo Soomaalidu tidhaaho waryaada muslimiin baan nahay, in ninna inuu walaalkii ma dili karo, nin baa in adeerkii intuu la soo raaco abtigii soo dilaya. Dhaqan bay waxaas inoo tahay, waa caado. Waan isdilaa, mag baan bixinaa, dhagartii dhiigaan bixinaa mugta. Laakiin diinta islaamka kuma dhaqanno. Diinta islaamka waxaan ka naqaanaa xashkoo la tago, salaad la tukado, khuruuj lasoo durduuro. Wax leeyahay waxaan ka naqaanaa diinta islaamka ma jirto. Diinta islaamka gunteeda ma naqaano. Diinta islaamka gunteedu waa qurux iyo wanaag iyo wala noolaasho weeyaan. Diinta Nebi Maxamed waxay ahayd revolution, diinun ma ahayn. Waxay ahayd toorad, tooradii Siyaad Barroo kale ahayd. Tooradii Siyaad Barre hadday sukeen keentay oo moogtahay jaala la wala yiri oo Soomaalidu gacantiis wala qabsatay. Tooradii Nabi Maxamed maxaa isku raaci waaye? Halkaa maanta maxaa na dhigay? 2026 bay carruurteedii gaajo dishay oo abaarayna dishay oo dowlad la'aanayna dishay oo ubadkeega qaxeen oo biyaha badaha ku dhammaadeen. Aaway, xaggay joogeen wadaadadu? Wadaadadu yakaas haysta, itixaam baa xagga yiri, kuwan kale halkaas haysta, kuwan kale nasidan yiri, kan kale sheekh hebel baa sheekh hebel u jawaabay. Waxaasun bay ka shaqaynayeen moogtahay. Laakiin hadday diinta fahamsiin lahaayeen ummadda Soomaalida oo si fiican ay qaybtooda u qaadan lahaayeen, anugu waxaan hubaa Soomaali maanta halkaa ma joogteen.
Waayo, su-aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo.
Haye walaalkay.
Ma waxaad aaminsan tahay inaysan culimada hadlay wax xaqa ku hadlin baad aaminsan tahay, soo ma?
Waxaan aaminsanahay inay ka horta way hadli karaan, laakiin xaq oo male inay ka hadlaan, kasoo horjeestaan.
Maya.
Waxay dowladu
Maya, hadalkoodu macna ma eeg, fiiri.
Maya, ka maamulo waddanka.
Maya, ii kaadi naadir, maamul maaha. Inay ka hadlaan xaqa ma aaminsan tahay culimmadu? Waa culimmadii diinta, inay waxa xaqa iyo baadilka kala sheegaanna waa waajib bay ku tahay, maadaama ay dad ehludiina yihiin. Hadday kuu sheegeen wixii baadila, wixii xaqana kuu sheegeen, ma waxaad aaminsan tahay inay qaldan yihiin?
May, way ii sheegi karaan, fikirkooga way dhiiban karaan, laakiin qasab maaha inaan fikirkooga ku raacadee. Aan maanta kuma raacsanin fikirkooga kuma raacsanin.
Sababta raaci.
Maxay oga jeedaan oo waxay le
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Qudus baa la difaacaya, ma annagoo Soomaaliya Qudus difaaci karna?
Iikaadi. Maya, Ma iikaadi, macnaha maadaama tiri fikirkooda kuma raacsani, de fikirkoodu waa fikir xaqa, xaq bay ka hadleene. Sow markaa doodaada u dhici maysa xaqa kuma raacsani, xaqa ma raacsani, soo maaha?
De xaqa hay sheegayaan, xaqa hay sheegayaan muxuu yahay? Ma yuhuudda lalama heshiin kara bay leeyihiin?
Inaad yuhuudda la xafladayso, aad tiraahdo waad arkaysin, waxaan arkay odayaal waaweyn oo hadlayo inaad iikaadi, eeg, ma iikaadi, oday, eeg, waxay ka hadleen dhalinyaro yuhuudda isku soo duubaysa, la damaashaadaysa, la qoslaysa, wax la cunaysa, rag waaweyn oo hadlaya oo leh yuhuudda ehel noo ah, yuhuudda qaraabaanu nahay, yuhuudda walaalaanu nahay, yuhuudda carab iyo muslimiinta iyo soomaalida way naga xigaan. Erayada noocaasa in lagu hadlo oo waxay yidhahdeen waa munkar. Marka ma ku saxan yihiin mise ku qaldan yihiin?
Waa runtooda, waa fake in lagu soo daro, laisku laaqa maaha. Uqdad reer hebel baan u qabaayo, Soomaali hebel waxaa iga dhaantay, yuhuudiga iga dhaantay, iyo waxayna uqdada maaragtay laga nadiifiyo generationkeena, ubadkeena maskaxda lagaga soo uskageynaya, laga soo wasakheynaya. Soomaaligu waa Soomaali, Soomaali, Soomaalidu kala wadan baan noqon karnaa. Jabuuti baa wadan noqotay, ma dhibaataa dhacday? Jabuuti iyo Soomaaliya labada wadan oo walaalay noqdeen. Somaliland wadan gaaray noqon kartaa, it's fine. Haddana wadankeenii Soomaali weyntiina xajin kari weynay, dee sida khaliijkaba waan noqon karnaa. Optionno badan baan haysanaa.
Maya, mawduucu halkaa ma quseeyo.
Waxaad garatay maaha.
Maya, mawduucaasi waa eeg, mawduuca kala go'a, eeg, mawduucaas waa mawduuc gooniye. Waxaynu ka hadlaynay, ha, waa mawduuc gooniye taasi.
Waan fahmay.
Waxaynu ka hadlaynaa culimadan adiga deegaankaaga ka soo jeeda waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo yuhuudda walaalaanu nahay, qaraabaanu nahay, carabta iyagaa naga xiga, soomaalida iyagaa naga xiga, waa walaaladaya, waa la dhalanay. Erayadaas waxay yidhahdeen waa dembi, diintan looga baxayaa. In lala xafladeeyo, lala qoslo, lala damaashaado waa dembi. Ma aaminsan tahay inay sax tahay kelmadaha ku hadlayeen mise qalad ka aaminsan?
May, ma aaminsanin, ma aaminsanin inay sax tahay, waayo dadkan saa u hadlaya mabay fahamsaninba, ma fahamsanaba politica adduunka iyo moogtahay state relationka iyo geopolitic ma fahamsanaba. Wuxuu moodayaa Wuxuu moodayaa in lala saaxiibayo oo saaxiib iyo walaal la siinayo.
Halkaa ku bax, way.
Waa yuhuudda walaaltinimo ma wado, yuhuuddu interest bay wadataa, fikir dheer bay wadataa inay xukuumadda halkaa kaga dusho ha.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Marka adigu waa yuhuuddaa saxan, culimadu ma saxna. Waa kula dooda, waa fahmay, waa ku fahmay. Xaaji baan soo dhaweynaya. Xaaji, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Kabtan Ruushow, waa Ilaahay baa kaa jisaan marinaya oo waxa weeye hawshaa wada waa hawl fiican oo diiniya wada oo aad aad kolle culimadiina de maanta un doora waan ku jiray. Marka maasha Allah kolley marka culimada waan soo dhaweynaya.
Aad buu kaaga gogo'aya, xaajiyow. Waxaan malanaya meel buura iyo waxbaad maraysaa.
Maqashaan hadda?
Ha, uu kaa gogo'ayaa qadka kaa cas. Marka meel buura iyo waxbaad maraysaa.
Ha, hadda may maqashaan? Hadda may maqashaan?
Ha, ku soco.
Marka culimada niyo waa soo dhawaynaynaa. Kolley waa culimadeenni, waa in la dee xaq bay ka hadleen, xaqa waa in la garab istaago un. Kolley anigu waxa weeye meel kaloon wax kaloon ku fasira ma garan karo. Kolley dee culimaduna waxbay arkeen maanta xaaladdu meeshay maraysa bay culimadu arkeen. Marka waxa dheriga maxaa kulka ka keena? Marka waa kulaylka. Marka runtii culimadu waa dee waa loo baahnaa inay maaragtay waddanka way arkaan waxa ka jira, waxna caad qofna caad kama saarna dalka waxa ka dhacaya. Marka runtii dee inaynu la garab istaaga culimada unbaa muhiima. Kolley maaragtay qolada laga hadlayana dee waynu iska garanaynaa. Qofku inuu qofku wax iska sheeg sheega maaha. Nimankan yuhuuddu waxay yihiin iyo kolley say yihiin waa ognahay. Marka runtii marka intaasumaanu kolley kusoo gaabinaya, waayo dee intaasumaan anugu kolley odhan lahaa, waayo dee hadda kolley waa wax badan baa ka imanaya. Kolley deegaanka culimadaasi joogaan kolley lagama ogola maaragtay ereyada diiniyan ay ku hadleen lagama ogola marka la eego oo aad baa looga soo horjeedaa. Maaragtay Maanta in culimadu waxay sheegeen oo xaqa ay sheegeen inay war waxaas ay ka hor yimaadaan kolley waa muud yar gal. Marka runtii anigu kolley shaksiyan waxaan u malaynayaa culimadaas kolley dee hadday maanta dhintaan xaq bay ku dhinteen. Haddii sidii korontada kuwii hore loogu qaban jiray xabsiyada la gelin jirayna kolley dee Ilaahay culimadaasu marka kolley culimada hal dumar halkaa joog karin oo koronto lagu hayo oo xiniyaha koronto lagaga hayo maaragtay, oo maanta Hargeysa ku nool marka oon hadli karin oo jooga. Marka runtii culimada waxaan leenahay waa la garab istaago kolley, xaq unbaa guulaysta unbaa idin leeyahay insha Allah.
Hala yaabina, Yuhuuddi baa iscaynaysa, ha xanaaqina Soomaaliya, sheeshada inoo gargaraaca. Yuhuuddi baa iscaynaysa, Yuhuuddi baa ubax kala weyday. Allow sharkooda nagadu.